Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawade, kusoo dhawow qormo kooban oo aan halkan kugu soo gudbin doono. Qormadan oo ciwaankeedu yahay ninkii muslimka ahaa ee reer galbeedka 1000 sano ka hor uga horeeyey aragtida sayniska iyo noolaha. Saynisyahankii u dhashay dalka Britain ee lagu magacaabi jiray Charles Darwin wuxuu helay aragtida saynis ee ku aadan noolaha adduunka. Fikradihiisana waxay ka mid tahay kuwa uu maanta ku dhisan yahay sayniska casriga ah ee adduunyada ka hirgalay. Laga soo bilaabo muddo dheer ka hor, waxaa lasii horumarinayay aragtiyaha ku qotoma asalka nolosha dadka iyo xayawaanaadka adduunka. Buug uu Darwin qoray sanadkii 1859-kii ayuu ku qeexay aragtidiisa dhinaca sayniska ee abuurka noolaha, wuxuuna sheegay inuu muuqaalka noolaha marba mar ka dambeysa uu isbedelo, isagoo faahfaahinayay siday u kala duwanaadeen noolayaasha kasoo farcama hal noole. Laakiin waxay u muuqataa in taariikhda sayniska noolaha ay qudheedu leedahay awoowe ay kasoo farcantay marka la eego dunida Islaamka. Qiyaastii 1000 sano ka hor markii uu fikradiisa soo bandhigay Charles Darwin, waxaa jiray saynisyahan muslin ahaa oo ku noolaa dalka Ciraaq, kaasoo lagu magacaabi jiray Aljaahis. Wuxuu xilligaas buug ka qoray sida uu muuqaalka noolaha isu bedbedelay, habkaas oo uu ku magacaabay xulasho dabiici ah. Magaciisa dhabta wuxuu ahaa Abu Cusmaan Amar Bahir Al Kanani Al Basri, laakiin taariikhdu waxay ku xasuusataa naanistiisii ahayd Aljaahis, oo macnaheedu yahay qof ay indhihiisu u muuqdaan kuwa soo bixi doona. Ma aha magac qurux badan oo qof lagu naanayso, laakiin Aljaahis caanimadiisa waxay ku nooshahay buuggiisii cajiibka ahaa ee ku magacaabay Kitaab al Xayawaanaad, buuggii xayawaanaadka. Wuxuu magaalada Basra oo ku taalla koonfurta Ciraaq ku dhashay sanadku markuu ahaa 776-dii. Xilligii uu dhashay waxay ahayd markii Ciraaq iyo meelaha u dhowdhow ay kasoo ifbaxeen fikrado loogu kuurgelayay cilmiga ku saabsan nolosha bili-aadanka. Waxay ahayd markii uu heer sare taagnaa xukunkii Cabaasiyiinta. Ereyo cilmiyeed oo laga soo turjumay luuqadda Greega ayaa laga dhigay Carabi, waxaana magaalada Basra ka bilowday doodo waaweyn oo salka ku haya dhinacyada diinta, sayniska iyo taariikhda. Taasi waxay arrimo badan u bildhaamisay Aljaahis oo markii dambe la yimid fikrado isku toosan. Xoogaa kadib, Shiinaha ayaa ganacsiga waraaqaha gaadhsiiyey Ciraaq, waxaana arrintaas sii xoojisay sii faafinta fikradaha sayniska. Aljaahis oo daayara wuxuu durba bilaabay inuu qoro mawaaduucyo kala duwan. Waxyaabihii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa culumta sayniska, juqraafiga iyo naxwaha Carabiga. Waxaa la rumaysan yahay inuu soo saaray ilaa 200 oo buug intii uu noolaa, laakiin saddex meelood oo meel ka mid ah ayaa ka badbaaday bugaagtiisii oo ilaa hadda ina soo gaadhay. Buuggan uu qoray, shaqadii ugu casrisanayd ee uu qabtay Aljaahis, wuxuu uga sheekeeyey nolosha ilaa 350 xayawaan, kuwaas oo uu weliba ku qeexay fikrado saynis oo toos u taabanaya fikradihii uu markii dambe shaaca ka qaaday Darwin. Xayawaanadu waxay dhibaato badan ka maraan sidii ay u sii noolaan lahaayeen, gaar ahaan inay ka badbaadaan inay xayawaano kale cunto u noqdaan, sidoo kalena ay helaan waxay iyagu quutaan. Sidaas ayuu Aljaahis ku qoray buuggiisa. Waxaa kale oo uu ku yidhi: arrimo dhinaca deegaanka la xidhiidha ayaa noolayaasha u horseeda inay yeeshaan xeelado ay ku xaqiijinayaan sidii ay usii noolaan lahaayeen, kuwaasoo marka dambe weji kaloo cusub usii yeela. Wuu sii wado, waxa uu yidhi: xayawaanada ka badbaada in la cuno waxay guula ka gaadheen dabeecadaha iyo xeeladaha cusub ee ay ku yeeshaan duruufta awgeed. Wax caad ah kama uu saarnayn Aljaahis in noolayaasha adduunka ay mar walba si joogta ah ugu jiraan hirdan ay ku doonayaan sidii ay muddo kale usii noolaan lahaayeen. Fikrada Aljaahis waxay saameyn ku yeesheen saynisyahano kale oo muslimiin ahaa, kuwaasoo isaga ka dambeeyey. Waxaa haasaawihiisii sii raacay saynisyahanada kale ah Alfarabi, Al Arabi, Alburani iyo Ibnu Khalduun. Maxamed Iqbal oo ahaa aqoon-yahan u dhashay dalka Bakistan, magaciisa sida weyn loogu yaqaano uu yahay Alama Iqbal, ayaa bugaag uu qoray sanadkii 1930-kii ku faahfaahiyey shaqadii muhiimka ahayd ee uu qabtay Aljaahis. Wuxuu sheegay in Aljaahis uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee tooshka ku ifiyey xaqiiqda ku saabsan in bini aadamka iyo noolayaasha kale uu muuqaalkoodu isu bedelo hadba sida ay isu bedelayaan deegaanada ay ku nool yihiin. Sida ay muslimiintu uga qayb qaataan aragtiyaha sayniska ee la xidhiidha abuurka noolaha wax qarsoon kama ay ahayn Yurub qarnigii 19aad. Xaqiiqdii, saynisyahankii ay isku waqtiga noolaayeen Charles Darwin ee isaga lagu magacaabi jiray William Drover ayaa sanadkii 1878-dii ka hadlay aragtida sayniska noolaha ee Maxamed Aadan. Ha yeeshee, wax caddayn ah looma hayo in Darwin uu aragtiyihiisa kasoo munguuriyey Aljaahis iyo inuu xataa fahmi jiray luuqadda Carabiga. Daawade, si aad muuqaalkan iyo muuqaalo kaleo xiiso badan ba aad uga daawato channelka Gobsoor Production, fadlan hamugaan inaad subscribe saarto, share garayso, islamarkaana aad like garayso. Mahadsanid.